Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta kulamada la ciyaaro. Waxaan ka cudur daarnaa labada toddobaad ugu dambeysa Italian Serie A in la wadaaga mashquul iyo heesta awgeed, laakiin hadda kadib insha Allah waa aanba qaadi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa Italian Serie A toddobaadkii 21aad la ciyaaray, maxaa laga bartay ciyaaristiis? Waxaa la bilaabay Jimcadii 5-tii Febraayo 2021. Kulankii ugu horey Fiorentina waxay qaabileen Inter Milan. Ciyaar Inter Milan 2 gool 0 ay ku badiyeen. Sidoo kale guusha waxaa siiya Nicola Barella iyo Ivan Perisic. Ciwaanada waxaa qaybkee Nicola Barella u suura gasha, daawadayaasha qabada, xilli ciyaareedkan Italian Serie A inuu ku lug yeesho sideed gool, saddex goolo shabaq kuubsaday iyo shan goolo caawinaad ka geystay. Xilli ciyaareedkiisa ugu bandhiga fiican yahay. Dhinaca kale, Ashraf Hakimi kulankan caawinaad uu sameeyey wuxuu noqday daafac ugu horreeya shanta Yurub ugu caansan ka ciyaaray garbaha ka duulo, kaasi oo dabcan xilli ciyaareedkan 10 gool ku lug yeesho, lix goolo shabaq kuubsaday iyo afar goolo caawinaad ka geysta kulamada Italian Serie A. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, Inter Milan waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2013 2014 inay home away garaacaan kooxda Fiorentina. Markaasna Inter Milan waxaa tababaro u ahay Walter Mazzarri. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaan fiirin doonaa kulamadii Sabdigii la ciyaaray 6-dii Febraayo. Waxaa bilaabeen kulan xiise badan Atalanta iyo Torino. Kulankan waxay kala tageen 3-3. Weliba kooxda Atalanta dabcan 3 gool 0 geeyeen Torino. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka awoodda badan Luis Muriel. Waa u suura gasha haatan sideed kulan oo isku xigta ciyaaryahankan line upka uu soo galay ama shaxda koowaad uu soo galayo kulan walba shabaq inuu gaarayo. Wuxuu barbareeyay ninka lagu magacaabo Duvan Zapata isku koox yihiin oo hadda kahor sidaa sameeyay Janaayo 2019. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Torino waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2008-dii saddex gool lagu leeyay kulan Italian Serie A kasoo kabtaan, waxayna markaas sidaas ku sameeyeen kooxda Parma Febraayo 2008-dii. Dhinaca kale, kulamadii Sabdiga la ciyaar waxaa qaybkii Sassuolo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 1 kaga badisay Spezia, halka Juventus kulankii xiisaha badnaa 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Roma. Ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo dabcan tani markuu imaaday Italian Serie A laga soo bilaabo 2018 2019 ilaa iminka, ninkan wuxuu ku lug yeeshay 84 gool, daawadayaasha qiimaha badan, 67 gool shabaq kuubsaday iyo 16 gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo Italian Serie A muddadaas kasoo muuqanaya isaga ka saameyn badan. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Ciro Immobile oo 83 gool ku lug yeeshay. Duvan Zapata wuxuu ku lug yeeshay 66 gool. Francesco Caputo wuxuu ku lug yeeshay 58 gool. Fabio Quagliarella wuxuu ku lug yeeshay muddadaas 55 gool. Dhinaca kale, Alvaro Morata kulankan ciwaanada qeyb uu ka yahay maadaama caawinaad uu sameeyey. Haatan waxaa loo diiwaangeliyay toddoba gool oo Italian Serie A caawinaad ka geystay. Waa weeraryahanka Italian Serie A ugu caawinaada badan. Weliba toddobada gool uu caawiyay xiddigan, afar gool ka mid wuxuu ka caawiyey CR7. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan lix kulan shabaqood inay difaacdaan kulamada Italian Serie A. Lixdaas kulan, afar kulan oo kamid ah shabaq waxay difaacdeen markuu dabcan gudaha garoon ku jiro ninka awoodda badan ee Giorgio Chiellini. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Sabtiga la ciyaar waxaa qaybkee Napoli waxaa si layaab leh kaga badisay kooxda Genoa, kulan 2 gool iyo 1 looga badiyey. Kulamadii Axadda la ciyaaray, Benevento iyo Sampdoria waxay kala tageen barbardhac 1-1. AC Milan waxay 4 gool 0 kaga badiyeen Crotone. Kulankan ciwaana waxaa qaatay Zlatan Ibrahimovic oo 500 gool shabaq kuubsaday heer naadi, 500 gool iyo 501 gool shabaq kuubsaday dhammaan kooxo usoo ciyaaray Zlatan Ibrahimovic. Naadiga goolasha ugu badan u dhashay waa kooxda Paris Saint-Germain oo 156 gool u dhaliyay. Waxaa ku xigta Milan oo muddadu ku sugeen labada xilli markii la isku daro 86 gool dabcan kooxda Milan u dhashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda AC Milan Italian Serie A 21-kooda kun ugu horeyso oo 45 gool ku dhalinayaan waxaa dib loogu laabanaya xilli ciyaareedkii ahaa 2005 2006, markaasoo dabcan kooxdan dhasheen 47 gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybkii Udinese garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Verona, halka Parma garoonkooda joogaan 3 gool 0 ay kaga badisay kooxda Bologna. Dhinaca kale, Lazio waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Cagliari. Sanadkan 2021 sida loo soo galo, Lazio waa kooxda ugu bandhiga fiican Italian Serie A Europe oo idil markii la fiirsamo, shanta Europe ugu caansan waxaa ka bandhig fiican oo kaliya kooxda Man City, sababtoo Lazio waxay u diiwaan gashay sanadkan 2021 waxay heleen 19 dhibcood, Man City waxay heleen 24 dhibcood, halka AS Monaco ay qaateen ayagana 21 dhibcood. Marka shanta Europe ugu caansan, saddexda kooxood ugu bandhig fiican sanadkan 2021 si loo soo galay waa Man City, AS Monaco iyo Lazio. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A iyo sida loo kala sareeyo, iyadoo haatan la ciyaaro 21 kulan. AC Milan hogaaminaysa 49 dhibcood ee leeyihiin, 15 kulan ay guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay. 45 gool shabaq koobsan waxaa laga dhaliyay 23 gool, 22 gool banaanka u taalo. Inter Milan kaalinta labaad ku jiraan, 21 kulan la ciyaareen, 14 kulan kamid ah guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay. 51 gool shabaq koobsan waxaa laga dhaliyay 23 gool, 28 gool banaanka u taalo. Laba dhibcood hogaanka waxaa kaga heesa kooxda AC Milan. Kaalin saddexaad waxaa soo galeen Juve kadib markii iska reebeen naadiga Roma. Juve 20 kulan la ciyaareen waxay leeyihiin 42 dhibcood, 12 kulan la guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badshay. 41 gool shabaq koobsan Juventus.
Waxaa laga dhashay, daawadayaasha qamada, sida haatan u diiwaan gashay 18 gool, 23 gool banaanka u taala kooxdan. Kulana dabcan waa baaqi uu yahay. Roma afraad ay ku jiraan, daawadayaasha qamada, ayagii Lazio waa isku dhibco, min 40 dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaletana min 9 goola banaanka u taalo, halka dabcan kooxda Napoli ay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Atalanta waxay ku jiraan kaalinta toddobaad, waxay leeyihiin sidoo kale 37 dhibcood. Markii aan fiirnay saddexda kooxood Italian Serie A ugu hooseeyaan, waxay kaliyihiin Cagliari oo 18aad ku jiraan, waxay leeyihiin 15 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 15 gool. Parma 19aad ku jiraan, waxay leeyihiin 13 dhibcood, waxaa lagu leeyahay 27 gool. Crotone 20aad ku jiraan, 12 dhibcood ay leeyihiin, waxaa lagu leeyahay 28 dhibcood. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay dhanka gool dhalinta. Markii aan fiirnay, Inter Milan ugu sarreysa, 51 gool Italian Serie A ka dhaliyeen. Atalanta waxay dhaliyeen 48 gool, Milan waxay dhaliyeen 45 gool, Roma iyo Napoli waxay dhaliyeen 44 gool, Juventus waxay dhaliyeen 41 gool, Lazio waxay dhaliyeen 36 gool, Sassuolo waxay dhaliyeen 34 gool, Torino waxay dhasheen 32 gool, Sampdoria waxay dhasheen 31 gool, kooxda Bologna waxay dhasheen 28 gool. Markii aan fiirno, daawadayaasha qiimada, kooxda rigorooyinka ugu badan shabaq kuubsta ama goolkulaadka ugu badan dhaliyeen waa AC Milan, 10 rigoore shabaq ku hubsadeen, halka Roma iyo Sassuolo min 5 rigoore shabaq ay ku hubsadeen. Juventus iyo sidoo kale Crotone min 4 gool kulaada shabaq ku hubsadeen. Atalanta, Spezia iyo Napoli, Inter Milan iyo Lazio iyo Verona iyo kooxo kalena waxaa u suura gashay min 3 gool kulaad shabaq inay ku hubsadaan. Kubad heesashada waxaa ugu badan Sassuolo, 56.9% kubadda heestaan. Juventus kubadda waxay heestaan 56.6%. Napoli kubadda waxay heestaan 56.3%. Inter Milan kubadda waxay heestaan 53.4%. Atalanta kubadda waxay heestaan 53.2%. Serie A waxaa ugu dishbilin kooxda lagu magacaabo Spezia, 64 digniin 5 casaan ay qaateen. Lazio 63 digniin 1 casaan. Kooxda Benevento 55 digniin 3 casaan. Sampdoria waxay qaateen ayagana 57 digniin 2 casaan. Crotone waxay qaateen 52 digniin 3 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican kooxda Parma, 57.9% ku guuleysteen. Atalanta waxay ku guuleysteen 56.5%. Juve waxay ku guuleysteen 54.6%. AC Milan waxay ku guuleysteen 53.2%. Roman waxay ku guuleysteen 53%. Shot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan Napoli, 18.1 darbeeridan kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xigta Atalanta oo 16.3 darbaridaan, AC Milan 15.5 darbo, Inter Milan waxay ridaan 15.2 darbo, Juventus waxay ridaan 14.9 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Juve, 88.9% baaskeeda saxan yahay. Napoli 87.8%. Sassuolo wuxuu baaskeeda saxan yahay 86.9%. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.8%. Roma baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.3%. Bandhiga Italian Serie A qiimeynta kooxaha shabakada WhoScored ilaa imin kulamada la ciyaar dhan walba markii laga eego, waxaa ugu sareysa kooxda Juve oo 6.88 hees 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. AC Milan 6.87, Atalanta waxay haystaan 6.81, Napoli waxay haystaan 6.81, Inter Milan waxay haystaan 6.8. Markaana diiradda saarna xoogaha ama statistics laga diiwaangeliyay ciyaartoyda. Dhinaca gooldhalinta waxaa hogaaminaya Cristiano Ronaldo, wuxuu leeyahay 16 gool, laakiin waxaa kaabiya kusoo hayaan Romelu Lukaku, Ciro Immobile iyo Zlatan Ibrahimovic oo min 14 gool dhalsheen. Luis Muriel Atalanta wuxuu dhashay 12 gool. Andrea Belotti oo Torino wuxuu dhashay 11 gool. Waxaa la mid ah João Pedro oo u ciyaaray Cagliari. Lautaro Martinez oo Inter Milan asaga wuxuu dhashay 10 gool. Henrikh Mkhitaryan Roma wuxuu dhashay 9 gool. Lorenzo Insigne asaga wuxuu dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, 9 gool. Italian Serie A waxaa ugu dishbin ciyaaraanka lagu magacaabo Tonelli oo u ciyaaray Sampdoria, 10 dignin ayuu qaatay. Chabot oo Spezia wuxuu qaatay 7 dignin 1 casaan. Schiattarelli oo Benevento wuxuu qaatay 7 dignin 1 casaan. Terzi wuxuu qaatay Spezia u ciyaaray 6 dignin 1 casaan. Waxaa la mid ah Nandez oo u ciyaara kooxda Cagliari. Shot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan CR7 Juventus u ciyaaro, 4.6 darbuurida kulan walba celcelis ahaan. Waxaa ku xiga Lorenzo Insigne oo Napoli u ciyaaro, 4.4 darba ayuu ridaa kulan walbo. Andrea Belotti 3.5 darbuurida. Ciro Immobile 3.2 darbuurida. Lautaro Martinez isagana wuxuu 3 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Assistig waxaa ugu sarreeya Henrikh Mkhitaryan Roma u ciyaaray iyo Hakan Çalhanoğlu AC Milan 8 gool ay caawiyeen. Alvaro Morata Juve 7 gool u caawiye. Ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 6 gool u caawiye. Dries Mertens la mid ciyaartoy kaleeto. Bandhiga Italian Serie A qiimeynta ciyaartoyda dhan walba markii laga eego shabakada WhoScored waxaa ugu sarreeya Cristiano Ronaldo oo Juventus u ciyaaro, 16 kun lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, 7.76 haysta 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Andrea Belotti oo Torino 20 kulan u ciyaaray, 7.54 haystaa. Hakan oo AC Milan 15 kulan lagu soo bilaabay iyo 3 kulan oo bedel kusoo galay, 7.49 haystaa. Romelu Lukaku Inter Milan 17 kulan lagu soo bilaabay, 3 kulan bedel kusoo galay, wuxuu haystaa 7.46. Lorenzo Insigne oo Napoli ah 16 kulan lagu soo bilaabay, kulan bedel kusoo galay, asigana wuxuu haystaa 7.46. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A dhanka baaska ugu badan ciyaartoyda waxaa ugu sareeya Gianmarco Ferrari oo u ciyaara kooxda Sassuolo, 1402 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Waxaa ku xiga Manuel Locatelli oo u ciyaara kooxda Sassuolo, asigana wuxuu sameeyey 1355 baas oo dhammaystiran. Danilo Juventus wuxuu sameeyey 1249 baas oo dhammaystiran. Alessandro Bastoni u ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu sameeyey 1167 Baas oo guul ku dhahan. Giovanni Di Lorenzo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 1077 baas oo guul ku dhahan. Bonucci oo Juventus u ciyaara wuxuu sameeyey 1064 baas oo guul ku dhahan. Milan Skriniar u ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu sameeyey 1059 baas oo guul ku dhahan. Ibanez oo u ciyaara kooxda Roma wuxuu sameeyey 1052 baas oo guul ku dhahan. Marcelo Brozovic oo u ciyaara kooxda Inter Milan asigana wuxuu sameeyey 1028 baas oo guul ku dhahan. Steven de Vrij oo u ciyaara kooxda Inter Milan asigana wuxuu sameeyey dabcan 1021 baas oo guul ku dhahan. Haddii aan soo qaadan dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka, waxaa ugu sareeya goolhaya Gianluca Donnarumma oo AC Milan u ciyaaro. 20 kulan lagu soo bilaabo ninkan, sideed kulan kamid a shabaqiis difaacday, waxay ka dhigan tahay 40% kulamada Italian Serie A shabaqiis difaacday. Waxaa ku xigo Samir Handanovic oo Inter Milan u ciyaaray, 21 kulan oo dabcan kasoo muuqday Italian Serie A, toddoba kulan oo shabaqiis difaacday, 33.3% ayuu dabcan shabaqa difaacdaa kulamada Italian Serie A ciyaaray. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Juan Musso oo u ciyaaray Udinese oo 19 kulan ciyaaray, lix kulan kamid a shabaqiis difaacday, 31.6% shabaqiis difaacdaa kulamada Italian Serie A. Waxaa ku xigan goolayaasha ay kamid yihiin David Ospina oo u ciyaara Napoli, Pierluigi Gollini oo u ciyaara kooxda Atalanta, Pepe Reina ka tirsan Lazio, Mattia Perin oo u ciyaara Genoa, Marc Silvestri oo u ciyaara Hellas Verona. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Dragowski oo u ciyaara kooxda Fiorentina iyo goolhayaal lagu magacaabo Lorenzo Mativo waxaa u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan. Bal markaana soo qaadana Serie A Team of the Week ama kooxda Italian Serie A ugu wanaagsan toddobaadka 21aad kulamada la ciyaara. Shabakada WhoScored qiimeynta soo saartay, goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Mattia Perin oo Genoa u ciyaaro, sideed dhibcood uu helay. Difaacyadu waxay kala yihiin Bremer oo u ciyaaro Torino, sideed dhibcood helay, Nyotenko oo u ciyaaro Udinese, 7.7 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Theo Hernandez oo AC Milan u ciyaaro oo 8.7 helay iyo ninka lagu magacaabo Tomoyosi oo u ciyaaro kooxda Bologna oo 8.3 helay. Qadka dhexe markii aan firin waxay kala yihiin Gerard Deulofeu oo u ciyaaro Udinese, sideed dhibcood helay, ninka lagu magacaabo Soriano Bologna ka tirsan 7.9 helay. Sidoo kale labada garbood waxay kala yihiin Ante Rebic oo AC Milan 8.7 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Politano ka tirsan Napoli oo sideed dhibcood helay. Dhinaca weerarka markii aan firin waxaa hogaaminaya Musa Barrow oo u ciyaara Bologna oo sagaal dhibcood helay iyo Zlatan Ibrahimovic oo AC Milan ka tirsan oo 8.9 helay. Ugu dambeyntii aan la wadaagno toddobaadka 22aad Italian Serie A kulamada la ciyaari doona waqtiyada kala duwan. Waxaa ugu soo horeyn doona kulanka Jimcadan la ciyaara 12-ka Febraayo, Bologna oo qaabilaysa Benevento, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Sabdiga la ciyaara waxaa qaybka ee Torino qaabilaysa Genoa, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaar xiisa badan, Napoli waxay la ciyaaraysaa Juventus, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan AC Milan ay safar u yihiin kooxda Spezia, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya 14-ka Febraayo waxaa qaybka Roma oo qaabilaysa Udinese, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa xigi doonaa daawadayaasha qamada laba kulan oo soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kala yihiin Sampdoria la ciyaaraysa Fiorentina iyo Cagliari oo soo dhaweynaysa kooxda Atalanta. Waxaa xigi doona kulan dabcan kooxda Crotone ee qaabilaysa Sassuolo, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto kulanka xiisaha badan Inter Milan iyo sidoo kale Lazio dhex marayo, kulankan wuxuu soo geli doonaa Axadda 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeyso Isniin 15-ka Febraayo, kooxda Verona waxay qaabili doontaa Parma, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeyntan ka sameynan Italian Serie A kulamada la ciyaara toddobaadkii 21aad intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fiirka ay ka dhiibi qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.